Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Santarkan aynu joognaa waa kuliyaddii luqadaha iyo weliba kombyuutarka. Luqadaha ay dhigto waxaa ka mid ah luqa alcarabiya, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska iyo weliba luqadda Soomaaliga. Waxaa intaa dheer Qur-aanka kariimka ah oo rag iyo dumarba ay wada qaadanayaan oo loo dhigayo qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Maanta waa leefkeennii Sabtida ee caadiga ahaa. Waxaynu wada qaadan doonaa, haddii Eebba idmo, cashar ku saabsan namaadij min khutuud alcarabiya, tusaalayaal khutuuda carabiga, bacdu khuduud alcarabiya ah, khadadka carabiga ee kala duwan qaar ka mid ah ayaynu hadda halkan ku muujin doonaa si aynu uga faa'iidaysano waxyaabaha ay maaragtay ku kala duwan yihiin na waan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa waxaan qorayaa basmalada, bisinka, khadka nuskhada. Bismi illaah. Bismi illaahi araxmaan raxiim baan qoray. Mulaaxadaadkaan doonaya inaad tusaa waa maxay? Kow, ba'da waan dheereeyey oo siinka iyo shiinka farta ka horeysa, tan waa fardee, fartaa ka horeysa ama ushaa ka horeysa had iyo jeer waa la dheereeyaa, sida laysa oo kale iyo bismillaah iyo Bashiir iyo nushiiru, tushiiru, wahaakada. Allah horta miimkan anwaac buu noqon doonaa. 13 miim baa jira khadka nuskhada ay leedahay. Marka miimamka koonaha gala, dhinacyada galaa, iyagu waa lix nooc weeyaan. Marka nooc ka mida ayaan adeegsaday miimamka, miimka mutatarifka ee daraf gala ama koono gala ama dhinac gala, anwaacdiisa noocanaa ka mid a. Marka aad qoraysid bismi illaahi araxmaan araxiim, si ay munaasib isugu noqdaan miimka hore iyo ka dambe, waa la isku eekaysiiyaa. Rawnaqa iyo quruxda khadka ayay keenaysaa taasu. Oo haddaad miimkana mid nooc kalaa ka dhigtid, maalanba kii noocaas ahaa ka dhigtid, kana kaas ka dhigtid, quruxdii khadka ayaa xoogaa hoosu dhac ku imanaya. Markaa rawnaqa iyo quruxdaa waxaa keenaya tanaasubka iyo isu dhiganka ay isu dhigan yihiin labada shay. Allah, lafduljalaalaha, magaca Ilaahay, alifkaa ugu dheer, laamkaasaa ku soo xiga, kaasaa ku soo xiga xagga gaabnida, kaasaa ka sii gaaban. Markaa jaranjaro noocaas oo kale ah weeyaan lafduljalaala Allah, waa jaranjaro noocaas oo kale ah. Eeg, midba mid buu kasii hooseeya. Markaasaas marka saasoo kale ugu soo dhacsaa fallaadho, kaasaa ugu dheer, kaasaa kusoo xiga xagga dheerarka, kaasaa kusii xiga, kaasaa kusii xiga. Qaabka noocaas ugu soo dhacsa. Marka jaranjaro saasoo kusoo dhacsa. Ra'dan iyo ra'dan waa inay isu Dee aanay kala dheerayn, tanna halkan kala gaabnayn, tanna soo dheerayn, iyana waa inay munaasib isu tahay. Ra'da noocaasa haddaad adeegsatid, ka kalena ra'da noocaasa adeegso, oo midna ra'da noocan ha adeegsanin, midna noocan ha adeegsanin noocaas. Labadaa ulood iyo labadaa ulood ee alifka iyo laamka iyo alifka iyo laamkana waa inay isku sar go-an yihiin xagga sare marka la eegayo, xaggaa sare, dherarkaa sare. Arraxmaanida sidana usoo jiifiyey, miimkan dhexda gala ilaa afar nooc buu noqdaa ama saddex noocba, oo wuxuu ka mid yahay miimamka dhexda gala. Kuwa koonaha galaana lix bay noqdaan, kuwa hadalka lagu bilowdaana laba nooc weeyaan. Markaan anwaac bay yeelyeelanayaan, ilaa 13 miim ayaa jira. Xaqdan sidan oo kale usoo bishiiyey, maarata saa maarata xaggan sidana soo sidan aan soo yidhi. Taas waa taa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaa miimkana anwaac horta nuunkaana labadiisa dacal waan kala gaabiya, dacalkana gaaban nuunka. Marka mufradka xuruufta la sharaxayo, nuunku xuruufta laynka ka degtu ka mid yahay, dacalkaasuna wuu gaaban yahay, laynkana saas u dhex maraa, nuunka dhinaciisa bartankaa lagu dhiga. Marka waa isagii umaan qaabkiisa u adeegsan. Miimka dhexda gala imka faraaq buu leeyahay, dalool buu leeyahay, kana dalool buu leeyahay, kana dalool buu leeyahay, munaasabada ka dhexaysa aawadeed. Marka qaababka noocaas ayuu ku fadhiisanayaa bismi illaahi raxmaan raxiim. Anwaac kale oo dee miimku leeyahay na waa jirtaa, marka waad bedbedeli kartaa hadba ka aad adigu doonaysid. Marka meelaha bedelmaya waxaan idiin sheegay waa ra'da, waa bedelmi kartaa, waa laam, waa ra'da waa bedelmi kartaa, ra'dan iyo ra'dan waa bedelmi kartaa, miimka iyo miimkaasna waa bedelmi karaa. Marka noocyada bedbedelmaya, nuunkaasna waa bedelmi karaayo, nuun dheer baa jira oo saa u jiidan, waa mursal baa la dhahdaa, waa la irsaaliye, waa la diray, waa la jiiday. Marka nuun mursala iyo ilaa sideed bay yihiin kuwa la jiidjiidaa, kuwa la jiijiida oo sideed kuwa saa loo jiijiida, xaggaa loo jiida, ilaa 13 dhibcood baa la jiidaya. Marka anwaacdaas ayuu leeyahay. Kaasu waxa uu ahaa nuskadii weeyaan. Ruqcadii u kaala iyaduna anwaac ay yeelatay. Eeg, khadkan waa la xarakeeyaa, kana lama xarakeeyo. Horta furuuqda udhexaysa waa inaad fahamtaa. Khadkan waa la xarakeeyaa, khadkanna lama xarakeeyo. Khadkan ruqcada la yidhaahdo, khadda ruqca, inta uu ku dhigmayo iyo inta uu qaadanayaa, positionka uu qaadanayaa space ahaan wuu ka kooban yahay khadkan. Muyuul buu leeyahay sidaas ah, saasuu soconaya, saas ayuu soconaya. Khadkan muyuul buu leeyahay, sidaasuu soconaya. Halka khadkanu taagan yahay, kana muyuul buu leeyahay dhinac dhinaca. Araxmaan miimka xaadi halkaasa kasoo bilaaba, hoos uga soo socda, sidan usoo socda, sidan soo socda. Ra'dii laynka ka degasay laynka kula fadhida, ra'dii laynka ka degasay laynka ku fadhida. Miimku miimkii lama mid aha noocan aha. Ha'danu ha'dan lama mid aha. Ha'daa waliba waan iisoo boode, ciddidaa yar waa loo baahan yahay. Had iyo jeer dadka qaar baa saa yidhahdaa, waa khalad, khata. Waa in ciddidaa yar ka baxsan tahay, ciddidaa yar oo saasoo kale ay tahay markay ay nuskho tahay. Tanu iminka noocan waa nusq, waa ruqca wey, waa ka gruubkay ka mid tahay. Marka noocan iyo nooca ayaa labadan ba waxaa loo adeegsadaa khadka ruqcada. Marka sidaa tahay ee dusha lagaga soo darayo, Inaad saa ula socotaa furuuqda u dhaxayn karta labada khadood. Kan markaa ruqcadii weeyaan. Sidaasi la eg lama xarakeeya baan ku iri. Wixii dhibcaa waad ku dhigi, laakiin wixii xaraka allaa. Nuunkaasu dhibicdiisii wuu wataa. Laba nooc u qormaa ee mid noocaas oo kale ah, yacni raqam 7, lambar 7 iyo lambar 8 oo israacsan. Oo markaa arraxmaanida markaan qorayo, bal hadda eeg, kaasaan saa soo qoray, saas soo qoray, lambar 7 iyo lambar 8. Toddobada carabiga waa taa, sideedda carabigana waa tan. 7 iyo 8 oo israacsan weeyaan labada nooc. Marka marna noocaanaad u dhigi kartaa, marna nooca. Labada xaaladoodba dhibicdiisii wuu wataa. Inta yara soo laalaada ayaa dhibicdii ka dhigan, kana dhibicdiisii waaba taa ku dheganba. Anwaacdaas marka. Laakiin dhibic sidaas ka ah ha ku dhigin, waa ruqca, way ka duwanta. Waxay kaloo kaga fiican tahay nuskhada surcada iyo xagga qorista. Waana academic level baa wax ku qora dadka sare, sida maaragtay madaxda iyo waxaas wax loogu qoraa khadka ruqcada. Nuskhadana waa aasaasiga ilaa iyo mustawayaasha aasaasiga oo dhan ayaa nuskhada lagu qoraa, waayo way ka waadixsan tahay. Marka Qur-aanka kariimka ah si liljamiic dadka oo dhami ay u bartaan, nuskhadii baa lagu qoray. Waa mufasala, si fiican bay u kala saarsaaran tahay, way xarakaysan tahay, way shadan tahay, wahaakada xarakaadka o dhan bay leedahay. Mararka qaarkood iyada iyo thuluthka aynu dhigi doono tasyiin ayaa lagu sii dhigaa. Tasyiin macnaha xarakada wax kaloo aan xarako ahayn laakiin qurux ah, tasyiin, waxyaaba tasyiin oo lagu qurxinayo ayaa lagu dhigaa. Halkan aynu joogna, sidaan hore idinku sheegay, waa goobtii ama santarkii luqadaha lagu baran jiray ee Language College Hargeysa, ee luqadaha lagu barto iyo Qur-aanka kariimka iyo kombyuutarka. Qofkii doonaya inuu isqoraa wuxuu ka helayaa qaybta sare, nambaradayda xagga sare ku yaalla iyo kuwa xagga hoose ku yaalla ee had iyo jeer aanu kusoo dhigno ayaad kala xidhiidhi doontaa. Kuwaas ayaa ku bislayn doona anwaacda. Haddaan markaa aan sii socdo, waxaan sii qorayaa khadkaas wuxuu ahaa nask, khatu nask, khatu naski buu ahaa. Kaasuna wuxuu ahaa alruqca. Khatu ruqca buu ahaa bisinkiisi. Kana waxa weeyaan tusaale ahaan khadka la yidhaahdo thuluthka. Khad thuluth.
Hadda thuludkaa la idhahdaa anwaac badan buu leeyahay, intaasoo nooc isagoo isduldul saaran, isagoo kala nooc anwaac buu leeyahay. Marka khadkan iyo kan labadaba horta waa la xarakeeyaa, wabitaali kan wuxuu la sii dheeryahay khadadka oo dhan tasyiinkaa dheerdheeraadka, siinka yar saa iska jiiday, ha'da yar halkaa ku dhigay, xa'da yar halkaa ku dhigay, waxyaabo noocaasa noocaasa, ubaxaa yara noocaasa, miimkaa yar halkaa iska saaran, waxyaabahaas ayuu la leeyahay. Taa yare hakadkaa yare xaggaa kor loo qaaday ee kuwaas halkaa meelahaasoo kale lagu dhigo, wahaakada. Noocyadaas ayuu la dheeryahay khadda thuluthka, waana khad aada u qurux badan, waana nimanka khadyaqaanka ahi waxyaabaha ugu badan ay ku tartamaan kuwana ka mid ah, kuwan ayaa ka mid ah. Taasuna waa taa. Mathalan khadka la yidhaahdo markaa ka waxaa la yidhahda thuluth, athuluth, khadu thuluth anwaacdiis weeye. Waxaynu qoranaa diiwaanigii khadu diiwaani. Allah oo kale. Diiwaanigi weeye khadkaas. Mid walba anwaac buu leeyahay. Allah saan u dhignaag, alifkii waa kaa saasa la soo maroojinaya, wahaakada. Isaguna xarako male aan ka ahayn meelaha shidadka iyo waxaas mooyaane, male xarako. Afartaa nooc waa bisinadii oo waa kana waa diiwaani, khadu diiwaani weeye. Waa khadkii diiwaaniga. Afartaa nooc waa bisinadii weeyaan. Amhaal kale oo ay uu leeyahay ayaynu haddana isku daynaa inaynu qorno oo jumlada ah. Marka anwaacdaas isla eegno. Khuduuda iyo weliba luuqadaha dhammaantood halkan aad ka helaysaa, mustawahaagana waad helaysaa, mustawaha hoose, mustawaha sare, mustawaha dhexe, intaba luqadda Carabiga, luqadda Ingiriisida, luqadda Faransiiska iyo weliba kombyuutarka Soomaaliga, anwaacdaas oo dhan waad helaysaa halkan Language Forge. Jumlado ayaynu qoranaa khuduudtaa ku saabsan. Tusaalahaan kale waxaan qoranaa wacallamaka maa lam takun taclam. Nacam, wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Aayadda Qur-aanka ayaynu qoranaa mathalan wacallamaka waa thuluth weeyaan.
Wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Wa kaana Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Marka tan waa nuskadii, tanna waa thuludkii. Farqiga udhexeeye say isu duldul saaran tahay iyo qaabkay u dhigan tahay iyo tanu say mufasalka u kala tahay ee u kala dhigan tahay. Marka waa nuskadii oo aayadda haafkeedii dambe aynu ku qornay iyo thuludkii oo aynu qaybta sare ku qornay. Marka furuuqdaas ayaa u kala dhexdhexaysa. Laa yakhtalit calayka alumuur, arrimuhu yaana iska kala dhex gelin, arrimuhu yaana iska kala dhex gelin. Mar walba waxaan ku adkaynayaa santarkan aynu hadda dhex joognaa waa kuliyaddii luqadaha iyo kombyuutarka, Qur-aanka kariimka ah, khutuuta carabiga ah, laatiinigii iyo weliba khutuudii carabiga ahayd. Khutuudii laatiiniga laftirkeedana way dhigtaa. Laatiiniga labada qaybood ee caadiga ah, farta taagan iyo farta jiifta, cursive handwritingkii tii jiifjiiftay. Marka waxba waad ka helaysaa halkan, muddo yaroo kooban ayaad ku qaadan doontaa. La soo xidhiidh lambarada xagga sare iyo xagga hoose ku yaala. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Taas waxa weeyaan waa namuudaj ama tusaale ku siinaya khadka thuludka iyo khadka nuskhada. Namuudaj labaad oo labadii khad ee kale ayaynu isla eeganaa. Dabcan mid walba shuruuc bay leedahay aanan doonayn inaan halkan si mufasal oo dheer aynu ku qaadano, oo dee galaaskaynu ku qaadan doonaa. Mid walba, xaraf walba qaacidadiisa, sida loo qoro, anwaacdiisa, markuu dhexda galo, markuu koonaa galo, markuu xaraf kale la xidhiidho, noocyadaas mid walba waxaynu ka helaynaa halkeeda ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaa ka mid ah wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Wainaka lacalaa khuluqin cadiim.
Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Dabiicad wanaagsan baad rasuulka ku sugantahay. Caaishana waxay tihi nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu alqur'aan. Salluu cala nabiy calayhi salaatu wasalaam. Soo qora nabiga salligiisa, fadlan soo qora, sala allahu calayhi wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Qof kasta waxaan ka codsanayaa inuu casharadayda uu sheergareeyo, like-ta, share-ta ha ilaawina dhammaantiin. Bal haddaynu eegno khadka la yidhaahdo, Allah mustacaan, diiwaaniga. Alkhatu handasatun. Rawxaaniyatun. Rawxaaniyatun. Alkhatu handasatun rawxaaniyatun ظهرت بآلة جسمانية. ظهرت بآلة جسمانية. Kaasuna waa diiwaaniga weeyaan, suura ka mida weeyaan khadadka nooca la yidhahdo diiwaaniga. Waxaan filayaa intaas inoogu filan namuudaj iyo tusaale ina bari kara khutuuda carabiga, ama aynu fikrad ka qaadan karno kala duwanaanshahooda iyo furuuqda udhexaysa anwaacda khutuuda carabiga. Naktafi bi hadihi alxalqati almubaaraka. Waxaan jecel lahay in aad casharadayadaas like-tiina, share-ta, wahaakada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.